بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku soo guda jirnay baabkii baabu beyc alusuuli waathimaar, waana darsigii 75aad ee kitaabkii Atanbiih oo ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay raximah allahu tacaala: wain kaana hamaratan takhruju fii nawrin ثuma yatanaaharu canhu annawru kalmishmishi waاtufaaxi fahiya kahamarati الnakli in dahara dalika aw bacduhu fahiya lilbaa'ic, wain lam yadhar minha shayء fahiya lilmushtari aw fahuwa lilmushtari, waqiila inaha lilbaa'ici fi lxaalayn. Waxaynu ku guda jirnay midhihii axkaamtooda iyo marka ay geedka tabac u noqonayaan iyo markaanay u noqonayn marka geedkii la iibsado. Waxaynu ka soo hadalnay midhihii timirta iyo sidoo kale midhihii ama yani ubixii, wixii ubaxa ahaa ee ubax ahaan loo doonayey. Waxaynu ka soo hadalnay midhihii toosuunu soo baxayay aan midhaha lahayn, aan lahayn ubaxa lahayn. Waxaynu ka soo hadalnay midhihii qolofta lahaa ee qoloftuna soo baxaysay. Waxaa halkan uu ka gelayaa qayb kale oo midhaha ka mido. Wuxuu yihi: wain kaana, geedkan midhihiisu hadduu yahay hamaratan midho takhruju fii nawrin, ubax ka soo dhex baxda, huma yatanaaharu canhu nawru, kadibna uu ka daato ubuxu, kalmishmishi, sida bahalkaa mashmashka la yidhaahdo, iyo watufaaxi, midhaha tufaaxa la yidhaahdo, fa huwa haddaba noocani ka hamarati nakhli, wuxuu la mid yahay uun midhihii timirta, in dahara daalika, haddii uu soo baxay waxaasi. Waxa soo baxayaa waa maxay? Waa midhihii, markaasaa weliba ubaxiina ka daatay, aw bacduhu, ama qayb baa soo baxday, fa huwa lilbaayic. Marka sheekhu in dahara daalika buu cabiray, hadduu muuqdo. Marka hadalkiisa dee ubixii baaba loo celin karaa, ilaan midhihii timirtu iyadoon midho jirina ubixii uuni uu jiro oo deetana ubixii la tallaalay, waqtigii tallaalka uu gaadhay ayaynu mushtariga ama iibsadaha sii, waxaan jeedaa baa'ica ama iibiyaha aynu u reebaynay. Haddii aanay tallaalka gaadhinna waxaynu siinaynay iibsadaha. Markaa tanna inuu hadalkiisi waxaad mooddaa uu leeyahay haddii midhihii ubixii uu soo baxay uu muuqday in sidaa la yeeli, laakiin saas maaha. In dahara daalikadu waxa weeye waa in haddii midhihii soo baxeen soo muuqdeen oo midhihii guntamay, weliba intaasi kuma fille e wa tanaathara canhu nawru wey. Marka fa in dahara daalikada, haddii waxaasi muuqday, waa waxa aynu sheegnayoo madkuurkao dhan u celi, deetana in midhihii soo baxeen ubixiina ka daatay. Hadday intaasi isla dhacdo ama qayb ka mida midhihii ay sidaa noqoto, fa huwa lilbaa'ic. Markaa midhahaasoo dhan waxaa la hadhaya iibiyihii, iibsaduhuna yeelan maayo, geedkunbuu qaadanaya. Haddii aanay midhahaasi heerkaa gaadhin oo hadday doonaan midhihii haba soo baxaane, laakiin weli ubixii baan ka daadan, waxa markaa iska yeelanaya mushtariga iyo iibsadaha, oo sidii midho markaa isagu intii uu la wareegay soo baxay oo kale ayuunbaa laga dhigaya.
Weji kalaa odhanaya inahaa lilbaa'ici fi lxaalayni, xaalaynka la sheegayo waa qabla tanaasuri wa bacdahu weeyaan. Mar haddii midhuhu soo baxeen, ubixii ama ha ka daato ama yaanu ka daadane, kol hadday midhuhu markii geedkan la iibinayay jireen, baa'ica iskale buu qiilkani leeyahy. Mushtarigu wuxuu yeelanayaa un midhihii milkigiisa ku soo baxay, laakiin midho isaga hortii soo baxay iibsaduhu yeelan maayee. Kol hadday midhuhu jireen iibiyihiibaa iskale, ama markaa tanaasur ha jiro oo ha ka daato ubaxu ama yaanu ubaxu ka daadan, xaaleynka la sheegaya marka waa halka. Marka kaa hore ayaa dee muctamadkiioo haddii labada laysla helo in midhihiina soo baxaan ubixiina daato, oo daadashadan ubaxa ayaa waxaa laga dhigayaa sidii tallaalkii timirta oo kale. Kaana halkaasuu kaga baxay. Qayb kale ayaa la gelayaayo waxaa laga goostaa aanu midhaba ahayna caleen uu yahay. Wuxuu yidhi wain kaana thamaruhu, geedkan waxaa laga goostaa hadduu yahay waraqan, caleen hadduu yahay, midhaba looma korsade ama looma dhaqda geedkane, geedkan waxaaba loo dhaqaaleeyaa oo loo maaragtay beertaa si caleen looga goosto. Ka tuuti waaba sida geedkan tuudka la yidhaa ee fiintada midhihiisa laynooga sameeyo. Dee waxaa maqsuud ahba caleentiisa lafteeda, oo tuudka caleentiisa dixigan ama diirtan laga maaragtay keenta xariirta ayaa dee la saarayaa, diirtiibaa cunaysa. Diirtii markay cunto xagga dambe waxay ka sii daynaysaa khaydkii xariirta ahaa dee, oo geedkanaa la saarayaa diirtan, caleentana maaragtay caleentana maqsuuda, oo caleentan lafteeda ayaaba wixii la raadsanayay. Haddaba hadduu noocaa yahay oo caleentii ay tahay ka waran, haddaba geedkii wuu iibiyey, dee caleentiina wuu leeyahay, caleentiisiina waa tan la raadsaday sidii midhaha loo raadsaday iyada lafteedii ay dee qiimaha leedahay ay diirtan korinayso. Haddaba caleentaa marka la iibsanayo muuqata yaa le baa la isweydiinaya, ilaan waa qaabkii midhahoo kale iyada lafteedii maanta loola dhaqmayaa. Faqad qiila, waxa la yidhi buuri waa wejiye, innahu shanigu wuxuu yahay ama maaragtay waraqani ama caleentani in lam yatafatax, haddii aanu ballaaranin oo aanu furmin, de markuu caleentu marka horey soo baxdo isku yar duuban tahay, marka haddaanay kala bixin buu yidhi, fa huwa lilmushtari, waxa leh iibsadaha. Hadday isku duuban tahay, caleenta isku duuban ee weli aan kala bixin ee curdinka markaasuu soo baxday, waxa qaadanaya iibsadaha. Wa in tafataxa, wixii laakiin ballaadha ee kala furmay, fa huwa lilbaa'ici, waxa la haraya iibiyihii geedka iibiyey. Sidaasay qola tidhi, oo dee waxay uga qiyaas qaadanayaan midhihii geedaha kale aynu sidaasoo kale aynu lahayn. Wa qiila waxaa la yidhi waa sida saxda ahe, huwa lilmushtari bikulli xaal, waxaani waa caleena, caleentuna geedkii bay ka mid tahay, midho maahe, mar walba iibsadaha caleenta qaadanaya. Axkaamta aynu sheegaynay waa midhaha uuna xadiiskuna uu ku soo arooree, laakiin caleentu sideeda geedkay uga mid tahay, caleeni geed kama hadhi jirin. Markaa ama caleen maqsuuda ha noqoto ama yaanay noqonine, mar walba caleenta mushtarigaa iskale oo geedkii unbay ka mid tahay. Kaasaana muctamadkii. Halkaasaynu kaga baxaynaa midhihii noocyadoodii kala duwanaa, markay geedka raacayaan iyo markaanay raacay. Waxaa hadda la gelayaa dhul beeran haddii la iibiyo ka waran. Dhulka waxaynu hore u soo aragnay maxaa raacayay haddii dhul la iibiyo? Maxaa soo gelayay? Dhirta iyo dhismihii. Dhiskiiyo dhirtu way gelayeen. Waayo haddaba ka waran saracii biqilka ahaayee gelaydii aad intood ku daadisay soo biqishay ee soo fiishay ama soo weynaatay bee weli laakiin aan muxuu ahaaye midhaynin, ama hadday doonto midhaysayba, dhulkii haddaad iibiso ma raacaya maaragtay dalagaasi ma raacaya mise ma raacaya buu ka hadlaya. Wuxuu ihi wain baaca ardan, dhul hadduu iibiyo, wa fiihaa zarcun, zarac ku yaallo, galley baabaad ka beertay ama digir ama wax lamidoo dee hal mar la goosto oo aan geed ahayn hadhaya, Zaracaasoo laa yuxsadu aan la goosan ilaa maratan, hal maruun mooyaanadi. Marka waqtigiisuu gaadho hal maruun la goosanayo, geed hadhaya oo mar walba midhaynaya aan ahayn. Lam yadkhul izarcu fi lbayci, saraca noocaasi iibka geli maayo. Waar beertaadan iga iibi buu ku yidhi, beertii baad kala iibsateen, masracadii beertii dee waa dhulkii baad ujeedaan. Hadhow baad adigu dalagii dee goosatay, aad adigoo goranaya, markaasuu ku yidhi xaggeed sodiga iga iibiyey? Taanuu dhulkaan kaa iibiyey baad leedahay. Anigu beerta dhulkaa beerta aan kaa iibiyey ma waxaan kaa iibiyey baan ku yidhi dalagga ku yaalla. Haddii laga wada hadlo waynu sheegay, haddii dalagga la yidhahdo ii raaci iyo haddii la yidhahdo kuuma raacinayo, dee warku waa cadi. Laakiin marka uun duuduubkan un la iibiyey ee aan la soo hadal qaadin, had iyo jeer markan aynu ka hadalnaa hadday midhihii tahay ma raacayaan aynu leenahay, haddii geedkii dhirtii iyo dhismihii ma raacayaan aynu leenahay, waxaasoo dhammi waa markan hadalku duuduubnaaye aan la faahfaahin. Saas wey. Wuxuu yidhi wain kaana, waxaan meesha ku yaallee saracii hadduu yahay yujazu maratan bacda ukhraa, wax kolba mar la goosto haddana soo baxa, uu soo baxaa, intaasaa la goostaa, haddana uu soo baxaa, waa la goostaa, haddana uu soo baxaa. Ilan waxyaalihii geedyarihii qaar baa noocaasa, geedihii yaryaraa qaar baa noocana. Haddaba kaas ka radbati buu yidhi, radbadani waa wax xooluhu cunaanoo fisfisna way yidhaahdaan. Markaa dee garan maayo qolyaha xoolaha dhaqda calafka ay iibsadaan weeyaan, geedkan calafka ah weeyaan. Markaa radbana waa la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahay oo sheegaan. Waaya haddaba kaasi dee kolba intaa soo baxday baa la goosanaya, haddana in kalaa soo baxayso waa la goosanaya, saasuu markaa u soconaya. Kaanat ilusuulu jiridda waxaa yeelanaya lilmushtari iibsadaha, waljazatu luulaa caleentan ama goosashadan koobaadee muuqataana lilbaa'ici iibiyaha iskale. Marka waxaan imika intan imika muuqata ee hadda in la goosto ay tahay iibiyahaa leh, oo sidii midho bislaaday oo kale oo geedka u saaran baynu dee ka soo qaadayna ama gaadhay ta'biirkii iyo tallaalkii. Jiridda hoosena dee wixii waa iska geed oo kale, mar hadduu kolba mar soo baxaye geedkii weynaa unbuu la mid noqonayaa, jiriddii la mid noqonaysaayo waxa iska yeelanaya baa'ica ayaa yeelanaya. Markaa khulaasadu waxa weeye dhulka wixii ku sugnaada ayuunbaa raaca, laakiin wixii hal mar ahee haddana saa ku tegaya ma raaca weeya. Taasina waa sida. Halkaana waxaynu kaga baxnay saracii dhulka ma raacaya mise ma raacayo. Waxaa hadda laguu gelayaa haddaba geedkii iyo midhihii mar baad kala reebtay sow maaha, oo tidhi geedkii marka la iibsado midhihii raaci maayaan, kolkaanay raacin midhihii yaa leh, iibiyihii baa leh, geedkiina yaa yeeshay, iibsadihii baa yeeshay. Meeshii waxaa isku dul yaalla geed iyo midho la kala leeyahay, axkaam baa imanaysa, isqabqabsi baa iman kara, tii baa la kala furdaaminayaa. Haddaba waxaa iminka haddaba la gelayaa axkaamu samarati albaa'ic, axkaamta ku tacalluqda midhaha baa'ica, iibiyaha marka midhihii u hadhaan axkaamta midhahaasi yeelanayaan iyaa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu halkan markaa inoogu sheegay saddex xukun. Xukunkii koowaad buu kuu galo, wuxuu ku yidhi wa in baaca alasla, haddii haddaba geedkii uu iibiyo, wa calayhi hamaratun lilbaa'ic, iyadoo markaa midhihii ay saaran yihiin, midhihiina baa'icu yeesho iibiyuhu yeeshay. Xukunka koowaad waa maxay? Lam yukallaf, lagu kalifi maayo iibiyaha naqlahu midhahan inuu gooyo ilaa awaaniljadaadi, ilaa laga gaarayo, ama aljadaadi, daalkii muhmalka bilaa dhibicdaa iyo kii dhibicdaa labadooda laga dhigi karaa, ka bilaa dhibicdaa baana caansan. Jadaad iyo jidaadna waa la odhan karaa, jiimka fatxi in la fatxiyo in la kasriyo iyaguna waa caadi. Ilaa waktigii midhahani goosashadoodu ay ku ekayd ilaa la gaadho, mushtarig iyo iibsadihii xaq uma laha inuu yidhahdo warniyow kuuma taaghelaya, subax walba ood soo kalahays, iga gooso midhahaaga, igala maaragtay iga gooso midhahaagan inuu yidhaahdo xaq ma u leeyahay? May baa le.
Maxaa yeelay de waa khasaare, sooma? Waa la khasaarinaya qofka midhihii oon waktigii ay bisaylkoodii aanu aanay gaadhinba oon bislaanba ama bisaylkoodii aanu dhammaystirmin, dee waa khasaaraad gelinaysaa qofkii. Sharciguna midhahan wuxuu ugu reebay in isaga la ilaalinayo qofka oo xaqiisii la ilaalinayo. Dee in gooso la yidhaabaaba kaga sii xunba. Markaa laguma xaq looguma laha in la yidhaahdo waad goosanaysaa, xaq loogu yeelan maayo. Taasi waa qodobka koowaad weeye. Markaa mushtariyow xajiso wey, iska sug intuu ninkaasi midhihiisaasi waktigii la goynayay ay gaadhayaan. Marka laakiin la gaadho waktigii la goosanayey, waxaa xaq loogu leeyahay in la yidhaahdo deg deg iga gooso oo ha igu raagi. Wa in ixtaaja, xukunka labaad, haddii uu u baahdo haddaba midhihii hadday u baahdaan ilaa saqyin, waraab hadday u baahdaan, lam yakun lilmushtari, ninkan iibsadaha iyo xaq uma leh mancuhu inuu u diido min saqyihi, waraabkiisa. Macnuhu waa maxay? Midhihii hadday biyo u baahdaan yaa waraabinaya oo lagu leeyahay? Baa'icii baa lagu leeyahay, iibiyahaa la leeyahay dee midhahaaga waraabso. Mushtariga xaq looguma laha in la yidhahdo dee mar haddaad beertii iibsatay, geedihiina yeelatay, dhulkiina, dee midhaha ii waraabi. Xaq looguma lahe. Mar walba ninkaa iibiyihii midhihiisa isagaa waraabkooda leh. Haddaba waaye mushtarigii xaq ma u leeyahay inuu yidhaahdo ha iga soo gelin beerta, ama biyahan ha iga geedka maarata waxa intaasay dhibaatay iga keenaane ha waraabinin? Xaq uma laha, laysa min xaqihi daalika wey. Waaya, bal baa'ica waa lagu qasbi dee haddii markaynu midhihii nidhaahna ha la daayo, midhihii geedka way nuugayaan. Haddii geedkii dhibaata ka soo gaadhaysa biyo la'aanta oo midhihii aanay dhibaato badaniba soo gaadhina, laakiin geedkii uu rafaadayo, waxaa la odhanayaa baa'ico waraabi ama gooso, ama gooso ama waraabi, ila ninkii dhib baa soo gaadhayo geedkii ayay dee midhihii dhib ku hayaane, xaq baa taa iyadaa loogu yeelanayaa. Wuxuu yidhi wain kaanat ishajaratu, geedku hadduu yahay taxmilu xamlayni, geedkani hadduu yahay geed laba jeer dhala, hadduu laba jeer dhalo oo midhihiisu isa soo gaadhaan, falam waa xukunkii saddexaad, falam ya'khud ilbaa'icu, ninkii baa'ica ahaa maba goosan hamaratahu midhihiisii xataa xadatat, ilaa ay soo cusboonaatay hamaratulmushtari, iibsadaha midhihiisii. Ilan iibiyuhu muxuu lahaa? Midhihii markii iibka geedku dhacayay saarnaaba isaga u hadhay de. Midhihiisii oon weli la goyn hadday midho kale soo baxaan, midhaha kale yaa leh? Dee mushtarigaa iskale. Haddaba hadday kala soocan yihiin oo la kala garanayo mushkilad male, laakiin wuxuu yidhi wakhtalatat, wixii hadday isdhex galaan oo aan walam tatamayaz, aanay kala soocmayn oon la kala garanayn oo la kala garan waayo, maxaa baayicu lahaa iyo maxaa mushtarigu lahaa? Halkaa iyadana xukun baa iman. Maxaa markaa jiraya? Fa fiihi ariiqaani wey, masalada laba ariiq baa ku sugan. Ya fa fiihi ariiqaani iska dhe, laba ariiq baa masalada ku sugan. Ka koobaad fiihi qowlaani, waatuu inoo qorayo. Markaa fa fiihi ariiqaanida anaa soo kordhinay, ha bedelin kitaabka. Fa fiihi ariiqaani weeye, laba ariiq baa ku sugane. Dariiqa koobaad waa maxay? Fiihi qowlaani, laba qowl baa meesha jira weeyaan dariiqa koobaad. Waayay, axaduhumaa, labada qowl mid ahaani, ana albayca yanfasikhu, waa in iibkii uu burayo. Kol haddii wixii baayica iyo wixii mushtariga la kala garan waayey, waxa weeyaan dee si la yeelaa ma jirto. Waxabay u ekaanaysaa bay yidhaahdeen sidiioo cadamulqudra cala tasliim ay mabiicii ku dhacday, wixii la iibiyadoo la wareejin kari waayey ayaa laga soo qaadayaa bay yidhaahdeen. Waxa la iibiyana haddaan qofka lagu wareejinba karin, oo inagii odhan jirnay iibku dee ma ansaxayo, alqudra cala tasliim shuruuddii bayca ayay ka jirtay.
Markaa iminka mar haddii tacaduru atasliim, tasliimkii iyo wareejintii haddii mutacadir ay noqoto, wixii ay suuroobi weyday, iibkii waa buraya. Qowl saasuu leeyahay dariiqadan koobaad markaynu ku socono. Wathaani, qowlka labaadee dariiqan koobaad wuxuu leeyahay mayane laa yanfasikhu lbaycu, iibku fasakhmi maayo. Maxaa jiraya? Bal yuqaalu, waxaa la odhan lilbaayici, iibiyahaa loo tegi, markaasaa la odhan iibiye laba kala dooro, in sallamta aljamiica, yani waxa weeyaan yani arrinba soo jeedin baa loola imanaya. In sallamta aljamiica, haddaad midhahoo dhanba isaga daysa mushtariga, ujbira almushtari, ninkan saaxiibkaa ee iibsadaha waxaanu ku qasbi calaa qabuulihi inuu kaa yeelo. Haddaad tidhaahdo waar waaban kaaga wada tegey, in iibkii sidiisa loo daayo aanu xaq u yeelanin inuu ku yidhahdo lacagtii isiiyo iga qaado waxaaga, iyaanu ku qasbi oo awood uu baycii kaga noqdo yeelan maayo baa'icow. Ee sidaa ma yeelaysaabaa la odhan soo jeedinta, midhahaagii ma ka tanaasulaysa? Hadduu haa yidhaahuu tanaasulo, ninkanaa markaa la leeyahay iska wada hayso. Inuu yidhaahdo may, kol hadduu muranba keenay oo meesha ay kharribantay, aniga lacagtaydii ha ii celiyo, aniga hadhow toole wax ii sheeganaya odhan doonaa waa anigii midhahaygiina aad qaadatay, ma doonayo lacagtaydi. Waxaa leeyahay xaq uma lihid, iska soco. Waa laga diiday, waayo xaqiisii mushtariga xaqiisii oo dhammaystiran wuu qaatay, weliba waxna waa loogu darayoo dee ziyaado aan dhibaato ku hayna waaba loo raaciyey. Fa in imtanaca albaa'icu, hadduu la bakhaylo waxoogaagii midhaha ahaayuu yidhaahdo may, ma tanaasulayo, qiila lilmushtari, iibsadahaa lagu xijisiinoo lala hadli, isna maxaa la odhan? In sallamta aljamiica, haddaad midhahoo dhan u wada dayso baa'ica intaadiyo intiisiiba, ujbira albaa'icu calaa qabuulihi, waxaanu ku qasbi iibiyaha inuu aqbalo oo iibkii uu kuu badbaadood geedihii yeelato oo aan lagaa fasikhin. Ee sidaa ma rabtaa? Hadduu markaa haa yidhaahdo, waxau leeyahay ninka midhaha wada qaado. Inuu yidhahdo may, anigu intiisa ma doonayo, ama ha ii kala soco ama geedahaygi ha ii soo celiyo, lacagtiisa ha qaato. Waxaa laga yaabaa inuu dabac damba galay ayaa dhici karta, moogta uu isleeyahay dhirtaadii waa lagu dhacay soo cesho. Marka mushtarigii waxaynu leenahay haddaad tidhaa waaban kuu wada daayey midhaha, iibkii wuu kuu badbaadi, sidaa ma yeelaysa? Fa in tashaaxa, hadduu isna isgiijiyo oo labadiiba ay laba bakhayl noqdaan oo isla bakhaylaan wey, oy mee waxba isla arrin isla gaari waayaan oo mid waliba uu is adkeeyo, fusikha alcaqdu, ila wixii lama sii wadi karee si la yidhaha ma jirtee, waa la burinaya. Marka iskamuu burine, waa la burinaya. Qowlkii horay in fasakha buu ahaa, isagunbaa iska burayaba. Markaa may, iska buridi ma jirtee, markii si la yeelo la garan waayo ayaa la burinayaayo. Waxa burinaya dee markaa xaakimkii ama de iyagiibuu markaa u idmayaa inay markaa buriyaano, waa la burinayaa weeyi. Marka la buriyana nin waliba wixiisii ayuu dee la tegayaa, ninkani geedihiisii iyo midhihiisii oo dhanba wuu la noqon, ninkaasina isaguna lacagtiisii buu qaada. Kaasi waa dariiq, waana dariiqa rajaxan. Labadiisa qowlna qowlkan dambaa rajaxan. Waxaanu u rajaxmayaa dee iibkani iib asaxay buu ahaa. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan wey. Asalku waxa weeye wixii jiray inuu sidiisii u sii jiro. Marka ay suuroobi weydo in la socodsiiyo ayuunbay faskhi uu imanaye. Inta ka horeysa iibkii la socodsiin karo, alaslu sixatu weey, baqaa'u sixa, sixadii iibku inuu markaa baaqiya. Wa qiila, qiil baa haddaba jiro oo dariiq labaad weey. Dariiqan labaad muxuu leeyahay? Laa yanfasikhu qowlan waaxidan. Kani wuxuu daadifaynayaa in bal la sheego qowlkaa hore la yidhaha masalada laba qowl baa ku jirta. Isagu wuxuu leeyahay meeshan laba qowl ma jiraan, hal qowl uunbaa jiro, iib fasakhmayaa ma jiree, dariiqaa dheer baa la maraya ayuu markaa qoladani ay iyagu leeyihiin. Marka labada qowlba way jiraan, yani dariiqaas Ayaa markaa rajaxan, laakiin kana waa ariiq culamada qaarkood ay sheegeen. Halkaa waxa inoogu dhan midhihii baa'ica u hadhay axkaamtoodii, midhihii iibiyaha u hadhay axkaamtoodiina halkaasi inoogu dhanta. Waxaynu hadda gelaynaa baabku dee laba qaybood buu ka koobnaa. Baabu bayci alusuuli wathimaari buu ahaa, baycii usuusha iyo baycii himaarta. Intaa waxa inoogu eg baycii usuusha. Waxaa halkan ka bilaabmaya qaybtii labaad ee baabku u caqidnaa oo baabu bayci himaar ah, midhaha iibkoodii yaa halkan ka bilaabmaya. Midhihiina waxaa lagu lari doonaa saracii akhdarka ahaa iyo biqilkii in la iibiyo iyaa iyaduna midhaha la axkaan noqonoo halkan lagu raacin doonaa. Midhihii buu kuu bilaabo, wuxuu ku yidhi walaa yajuusu ma banaano baycu thimaari midhihii in la iibiyo xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa iyo wanaagoodu iyo bisaylkoodu uu muuqdo, ilaa mooyaane bishardi alqatci, in la shardisanayo in markaa la goosanayo. Fain badaa salaaxuhaa, haddiise midhaha uu bisaylku ka muuqday, jaaza baycuhaa, in midhahaa la iibiyaa way bannaan yihiin, mutlaqan bay ku bannaan yihiin, in markaa waan kaa iibiya un la yidhahdo aan wax kale lasoo hadal qaadin. Wa bishardi alqatci, waxa kaley ku bannaan yihiin in la yidhaahdo qofkii iga gooso, waan kaa iibiya imika iga gooso. Wa bishardi tabqiyati, waxa kaley ku bannaan yihiin waan kaa iibiyey waanan kuu daynayaa ilaa intay bisaylkoodu dhammaystirmayo, ama iibsaduhu uu yidhaahdo waxaana ii shardiya in markaa aad iigu dayso ilaa Julaay bay soo go'ayaan, ayay bisaylku u dhammaystirmayaa, ilaa Julaay inaad iigu dayso ayaa markaa ii shardiya, hadduu yidhahdo bisha toddobaad. Waaya intaasba way ku bannaan yihiin midhihii. Iminka waxaynu ka hadlaynaa baycu thimaar, isagu waa maxay? Waa midhihiioo iskood loo iibinayo, ma aha midhihiioo geedkii la socda. Ila midhihiioo geedkii la socda waa baycul usuulkii waynu soo arag, oo wakti kastaba geedka waa la raacin karayay. Laakiin marka midhihii si gaara loo iibinayo axkaam gaaray leedahay, shuruud baana ku soo kordhayso, shuruudii sixatulbayca ayay wax ugu biirayaan. Markaa midhihii waa laba xaalo. Waxaynu eegaynaa midhahan la iibinayaa ma midho bisaylkii u bilaabmayba, waa midho mise waa midho aan weli bisayl ku bilaabmin, saasaynu u kala qaadayn. Haddii midhuhu ay yihiin midho bisayl u bilaabmay, qaabku u bilaabmayana isagaa wax inooga sheegay, waanu iska raacinbe. Wa buduwu salaaxi an yatiiba aklu, waa ka ku yidhi salaaxa ama bisaylka bilowgiisu waa in cuniddii ay fiicnaato oo wixii wax la cuni karo ay noqdaan. Marka haddii midabku isbedeli jiray oo de ama ay huruud iyo wax noqon jireen ama ay casaan jireen, waa inay casaankii soo bilaabeen ama huruud inay noqdaan ay soo bilaabeen. Haddii maaragtay dhadhankuni isbedeli jirayna waa in macaankii uu bilaabmay, yaani halkii u dambeysayba gaadhin. Haddaba haddii midhaha bisaylku ku bilaabmay, saa doontaad u iibin karta, shuruuddii iibkii caadiga ahayd ayuunbaad iska ilaalinaysa. Waxaad ku iibin kartaa idinkoon goosasho iyo waxaa ka wada hadal, waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday, shuruuddii iibkee kalena waa dhamaystirantay, khalaas wuu ansaxaya. Mutlaqan baa la yidhahdaa marka waxa weeye albayc lmutlaq baa la yidhahdaa, shuruud kale kamaydaan hadal. Waxaa kale oo bannaan inaad shardi ka dhigtaan inuu hadda goosanayo, waan kaa iibiyey bishardi inaad hadda iga goosanayso. Hadda bisaylkii weli hadduu dana muu buuxsamin, waa caadi, iyaduna way bannaantay. Kol haddii waxaan bisaylkii ku bilaabmay waa iska bannaan tahay, dee sidan waa lagu cuni karaa. Waxaa kaloo ay ku bannaan tahay inuu yidhaahdo waan kaa maarata waan kaa iibsaday midhaha, laakiin waxaa ii shardiya inay geedka iigu yaallaan ilaa inta bisaylku dhammaystirmayo waktigii la goosan jiray ay gaadhayaan, iyaduna waa caadi. Oo kan hore shardulqadcigu isagu wuxuu ku bannaanaaday de waa muqtada waxyaalihii caadiga, waa tasliimkii, waa la wareegido, de waa iska caadi, wax markaa diidaya ma jiraan. Kan shardu tabqiyuhuna waaba muqtadal caqdigii weeyaan, caqdigaaba keensada.
Oo marka si itlaaqa loo iibiyo shardulqadci iyo shardultabqiya midnaan lasoo hadal qaadin ee midhaha waan kaa iibsiyey waan kaa iibiyey un la is yidhi, maxaa xukunku muxuu noqonayaa? Waaba sidii oo la yidhi way iigu oolayaan ilaa inta waktigii la gaadhay, oo xaq uma laha iibiyuhu inuu yidhahdo waa adigii iibsadee kaalay gooso. Mushtarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo dee waktigii la goosan jiray ha la gaadho, waan goosanayaa, waktigii la goosan jiray ha la gaadho, xaq buu u leeyahy. Oo markaa itlaaqu ama maaragtay shardis la'aantu waxay keensataa in midhahani la daayo ilaa waktigii la goosan jiray oo mushtarigu xaq u yeesho. Kuwaasi waa midhihii markaa salaaxoodu uu muuqday ee markaa bisayl ka muuqday. Haddii midhuhu ay yihiin midho aan bislaan, ama waktigii la tallaalaya ha la gaaro ama ha ka dambaysaba, hadday doonto midhuhu haba waaweynaadaan laakiin weli may bislaan, liin macaantii oo kuuskuusan laakiin adag aan weli bisayl gaadhin, iyo maangadiiyo wixii la midka ahaa, iyada ma la iibin karaa iyadoo aan weli bislaan oon weli bisayl ka muuqan? Waxa lagu iibin karaa hal shardi haddii la helo, oo halkanuu inoogu sheegay shardi ama qodob labaadna, xaalad labaad oo uu odhan doono waa la iibin karaana hadhow buu inoo sheegi doonaa. Marka laba xaalo ayuu sheekhu yidhi waa la iibin karaa midhihii on bislaan. Xaaladda koowaad halkanuu ku sheegayo ilaa bishardi alqatci, in qofka lagu shardiyo inuu hadda goosanayo unbaa lagaga iibin karaa, in lagu shardiyayo inuu hadda goosanayo, haddii kale lama iibin karo. Midhahan iga iibi, geedkan ha iigu yaallaan, ama iga iibi uun keliya oo aan waxba lasoo hadal qaadin iyo waa yahay, ma soconayso, iibkaasi baatil weeye. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kamaa fi saxiixayn nahaa can bayci athimaari xataa yabduwa salaaxuhaa, wuxuu diiday nebigu midhaha in la iibiyo intaanay bislaan, ilaa bisayl ka muuqdo in la iibiyo nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Soo arki maysid, waxba kamuu soo reebin. Marka asalku waa inay mamnuuc tahay midho aan bislaan in la iibiya haddii keligood la iibinayo. Taasi waa qodob. Maxay tahay cillada loo diidan yahay? Cillada loo diidan yahay waxa weeye, nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, ara'ayta in adhaba allaahu athamara bima yastaxilu axadukum maala akhiihi buuli. Midhuhu intaanay weli bislaan waxa iska badan aafooyinka iyo waxyaalaha ku dhaca inay wada xumaadaan baabaa laga yaaba intay cayayaan iyo waxyaala ay cunaan inay aafoobaan oy baaba'aan ay xumaadaan, ama qaybo badanoo kamida ay xumaato iyaa laga yaaba. Marka laakiin markii bisaylku uu bilaabmo waa goor ay soo dhaafeen waktigii ay inta badan midhuhu xumaan jireen. Markaa nebigu wuxuu yidhi dad midhihii oon bislaan iibisaan, haddii ilaahayba balaayo cayayaan ku salliday xumaadaan, maxaad ninkan lacagtiisa ku qaadatay? Maxaad ku xalaashatay walaalkaa lacagtiisa? Soo arki maysid? Waaya, cilladaasay fuqahadu waxay ka soo saareen haddii uu hadda goosanayo inay bannaan tahay, oo dee waxaan laga cararayay waa cayayaan iyo aafooyin ku yimaada. Laakiin hadduu yidhahdo war imikadan aan kaa goosanayaaye iga iibso, iga iibi, ood ka iibiso, dee waa caadi baa la yidhi, way bannaan tahayoo cilladii nebigu uu sheegay ee cayayaankii wixii laga baqanayaya midhaha iminka la goosanaya dee looga baqan maayo. Soo arki maysi? Waaye, waynu u soo soconna. Taasay markaa cilladii bay halkaa ka soo saareen, oo xadiidkii tacliilkiisii oo mansuusa ayay markaa istinahan kala soo baxeen. Waa ijmaacna way yidhaahdeen, waa lagu ijmaacsan yahay shardulqadci in lagu iibin karo. Hadduu daahiriyadii baa diidane, laakiin dee hadduu ijmaacu ka horreeyey waxba khilaafkoodu macno samayn maayo. Waxay su-aashu markaa noqonaysaa, midho aan bislaan maxaa lagu falaya? Waa inay waxtar leeyihiin baa la yidhi. Marka lagu iibin karo midhuhu shardulqadci lagu iibinayo, waxaa shardiya in waxani wax waxtar le uu yahay. Oo say waxtar u leeyihiin, dee qaar baaba dhulka ku bislaadaba, marka geedka laga soo guro ya ee layska dhigo, qaar baa halkaa iskaga bislaada.
Sida muuskii oo kale iyo soo ma isagoo adag baad soo goynaysaa, muddu iska hoolayaa halkaas ku bislaanay. Marka kuwii halkaa ku bislaanay way noqon karaan. Waxaa kaloo noqon karaan kuwo sidooda isaga jilicsanoo yaan la cuninbe xoolaha la siisanayo ayaaba iyaguna noqon karaanoo markaa waxa weeyaan xayawaankii ay kuu cunayaan, dee iyaduna nafci bay leedahay iyo faa'iiday leedahay, iyadana waa caadiyo, waa lagu iibsan karaa. Laakiin haddii aanay dhulkana ku bislaan, sidoo kale aan sidiisaana lagu cuni karin, dhulkana aanay ku bislaanin, wax kale aan looga faa'iidaysanin, kal kumathraa buu minhaajku odhanaya, sida kumathrada oo kale. Kumathradu waa maxay? Waa cambaruudka. Midhahan cambaruudka dee sida markaa laga fahmayo kalaamka fuqahada, haddii isagoo adag la soo gooyo waa khalaas, waa khasaare. Marka kaa khasaaraha isaga shardulqadci laguma iibsan karo, de waa khasaarin un, faa'iido male, nafcina male, waxaan nafci lahayn lama iibsan karo. Waaya, qodobkaasi waa inoo dhey. Walaa yajuuzu baycu thimaari, ma banaano thimaartii in la iibiyo xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxiyo bisayl ka muuqdo, ilaa bishardi lqadci, haddaan markaa la goosanayn wey. Fain badaa salaaxuha, haddii se bisayl muuqdo, jaaza baycuhaa, waa la iibin karaa mutlaqan, iyadoon waxba la shardiyin, wa bishardi lqadci, iyadoo goyn la shardiyey, wa bishardi tabqiyati, iyadoo dayn la shardiyey, labadaba waa lagu iibsan karaa. Wa buduwu salaaxi, bisaylka muuqashadiisu waa an yatiiba akluhu, in waxani cunidiisii ay iska fiicnaato, wax hadda la cuni karo uu noqdo. Nabigaa la weydiiyeyba, xadiidku waaba marfuuco, wuxuu yihi nahaa rasul sal can bayci thimaari xataa tuzhaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday midhihii in la iibiyo ama xataa tazhuwa, ilaa zahwi ka muuqdo. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, wamaa tazhu, oo zahwigu muxuu ahaa? Qaala wuxuu taxmaaru aw tasfaru, ama taxmaru aw tasfaru, waa in ay casaato ama ay cawlaan noqoto. Xataa yaswadana waa la soo wariyey iyadan, ilaa madow ay soo madoobaadaan oo madow ay soo bilaabaan. Waaya, su-aal baa markaa imanaysa. Dee waxaan doonayaa beertoo dhan liin macaanta ku taalla inaan hal mar wada iibiyo oo qolaan ka jimladaya, ma xabad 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 miyaan u taabtaa inay wada bislaadeen, ama aan u eegaa inay wada maaragtay casaana ay casaadeen oo midabkoodii isbedelay, mise qayb baa igaga filan? Wuxuu ku yidhi waidaa wujida, haddii la helo daalika bisaylkaasi fii bacdi iljinsi, wixii isku jinsiya ee fil bustaani beertaadan ku yaalay qayb kamida haddii lagu arko bisayl, jaaza waxa bannaan baycu jamiici maa fi lbustaan, wax alla waxa beerta kuugu yaallay inaad iibiso ee min daalika aljinsi, nooc jinsigaas. Liin macaantii xabad bislaatay haddaad aragto, liin macaanta beerta kuugu taalo dhan waad iibin kartaa, laakiin maangada ku taal ma iibin kartid ilaa iyadana wax ka bislaadaan. Marka xabado bislaaday aad aragto ayaad wixii beerta ku yaallay o dhan, waayo waxaa la yidhi beertu ma kala hadha inta badan, waxaa laga yaabaa berriba inta kalena ama way israacraacaysaa, maalinba qaybo fara badan iyaa iska bislaanayo, waxa weeye hal mar bay iswada raacraacayaan. Marka haddii in qayb la arkay xabad ba ha noqote, waa ku filan tahay. Laakiin waa intii isku beerta ahaa baa la yidhi. Laba beeroodoo isku dhegan xataa hadday yihiin oo beertan wax ka bislaadeen, tan kale lama iibin karo. Haddaad doonto adigu xataa wadalahaw baa, kol haddaanay isku beer ahayn, beer weliba sideeda dhaqaalaheeda iyo waxeeda iyo duruufeeda u leedahay, waxaa lagaa doonayaa beer walba inaad sideeda aada u eegto. Walaa yajuusu baycu zarci alakhdari, wuxuu hadda gelayaa biqilkii, dalagii ama saracii soo baxay, isaga goormaa la iibin karaa? Walaa yajuusu, ma banaano, baycu zarci alakhdar, zaracii akhdarka ahaa ee cagaarnaa, biqilkii hadduu doona haba dheeraado, de maarata waxa weya dalagii soo baxay ee maarata caleenta ahaa ee akhtarka ahaa ee laakiin weli midhihiisii aanay adkaan weyn, haddii intuu firidii bixiyo firidii ay adkaato, dee markaa waa la iibin karaya. Firidana gaar waa loo iibin karaa, firidii iyo caleentii balkii oo isla wada socdana haddii firidii ay muuqato waa la isla wada iibin karaa. Inay muuqato unbaa shardiga, midhihiisu ay muuqdaan. Waaya, laakiin iyadoo weli aan firidii guntaminba ama guntantay laakiin aan adkaan, lama iibin karo ilaa bishardi alqaci. Shardulqacigii aynu sheegaynin baa lagu iibin karaa.
Caleentaa yaree biqilka ah hadduu qofku hadda kaa goosanayo baad ka iibin karta, laakiin qof kale waarniyo aniga ha ii midhayse iga iibi beerta, maasha Allah, si fiican bay u soo biqishay buu, si fiican bay u baxday. Waa maxay? Waa gelley baan ka beerayo, waa gelley biqil fiican oo soo si fiican u ababay baa meeshii kugu yaallo, si fiican u koray. Kolkaasaa tiri iga wada iibi, waan kaa iibiyey buu yidhi. Ma asaxayo iibkaasi, waxba kama jiraan. Waayo ilaa midhuhu intay soo baxaan ay adkaadaan lagama aamin aha in balaayooyin ku yimaadaan oo aafaad yimaadaan. Marka haddaad hadda goosanaysun baa lagaa iibin karaayo, dee caleentan aad lo'da siisanaysa iyo wixii lamidka ah qofkii hadda goosanaya uunbaa laga iibin karaa. Qofkii kale ilaa midhuhu adkaadaan waxba lagama iibin karo. Walaa yajuusu ma banaana baycu zarci alakhdari, zaracii akhdarka ahaa ee keligii la iibinayey weey, waayahay qabla ishtidaadi xabbihi weey, inta aan firidiisii adkaan lama iibin karo ilaa bisharti alqatci, ilaa iyo hadda qofku uu goosanaya mooyaane. Oo iyaduna dee axaadiista ayaaba nahyigeedu uu ku soo arooray oo naha rasul can bayci sumbuli xataa yabyada. Nebigu calayhi salatu salaam madaxyadii in la iibiyo iyagoo aan caddaan, marka caddaan markay markaa dee ay markaa adkaadaan, xataa yashtadda lafdi kale waa can bayci lxabbi xataa yashtadda. Nebigu in firidii la iibiyo aan adkaan ayuu diiday. Marka iyadoo dee aan guntaminba inaad biqilkii sii iibisaana kasii daranba, ilaa markaa midhihii adkaado lama iibin karo. Waay, wuxuu haddaba yidhi fain baaca thamarata, haddii qofku midhihii uu iibiyo aynu soo diidnay qabla buduwi salaaxiha, iyadoon bisayl ku bilaabmin hadduu midhihii iibiyo min saaxibil asli, qofkii asalka lahaa uu ka iibiyo, jaazada u gudub, wuu bannaanaan min gayri sharti alqatci. Wainagii lahayn midhihii aan bislaan, sheekhu wuxuu odhan doonaa laba xaalo ayay bannaan tahay midhihii oon bislaan in la iibiyo. Xaaladda koowaad maxay ahayd? Markii shardulqaciga iminka iga goosa markii ay ahayd waa la ogolaa, waynu soo aragnay. Xaaladdii labaad buu kuu sheegaya. Xaaladdan labaad waa maxay? Qofkan aad midhaha ka iibinaysaa geedkaba isagaa leh. Haddii qofkan aad midhaha ka iibinaysaa uu yahay kii geedka lahaa, geedkan midhuhu ku yaallaan, midhihii oon bislaan ayaa biduuni shardilqaci lagaga iibin karaa buui. Soo arki maysi? Oo maxaa midhihiisa geedkiisa midhahooda maxaa ku keenay adiga? Xaggeed ka soo heshay marka horeba geedkiisan midhahoodu xaggee adiga kaa soo galeen? Laba qaabab fara badan bay ku iman karaan, laakiin hal tusaalo imika aynu soo marayey baynu bixinayna. Geedkuu kaa iibsaday adigoo midhihii tallaalay, midhihii oo la tallaalay buu geedka kaa iibsaday iyadoo waqtigii tallaalka la joogo. Dee midhihii yaa leh? Midhihii adigaa leh, geedkiina isagaa leh. Muddo kadib baad haddana waxaad ka wada hadasheen, waa niyo haddii aad isku rafaadnay maca midhaha haddaan kaa iibiyo ka war, midhihiian weli bislaan wey, soo ma imanayso? Way imanaysa. Haddaba wuxuu ku leeyahay sheekhu xaaladaa iyada ah kol hadduu ninkani geedkii leeyahay mushkilad ma lehay, waa laga iibin karaa. Halkuu milicsanayaa? Wuxuu uga qiyaas qaatay haddaad bilowgiiba haddaad geedkiiyo midhaha isu raacin lahayd ma bannaanayd mise may bannaanayn? Way bannaanay. Dee markaa imikana kol hadduu geedkii isagu leeyahay inaad midhihii u raaciso adigoo bilowgiiba isu raaciyun bay la mid tahay buui. Laakiin sheekha qodobkaa waa lagu qabsaday, muctamadkuna arrinkaa waa diiday. Waxaanuu yidhi kol haddaan kolkii hore la israacin ee la kala reebay, nahyigii nebigu meeshan wuu taagan yaho midho aan bislaan lama iibin kara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iminkana geed ma iibinayside, dee midhaad iibinaysa, midhahaasina inay aafoobaan baa laga yaaba. Kol hadday sidaa tahay waxa weeyaan qaacidadu maxay ahayd? Dee waxa weeye qad yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Waxa isagoo soo raaco cid kale la socda la ogol yahay, keligii isagoo socda lama ogola. Ama ataabicu taabicun weeyaan, taabicu wuxuu ahaa wax markaa waxaa kale la socda, lakin haddaan la socon keligii socdo lama yeelayo. Markaa midho aad keligood iibinayso aan bislaani ma asaxayso. Markaa masalada sheekha laguma waafaqsana.
Ee waa laga diidayo muctamadku wuxuu leeyahy lama iibin karo ilaa bishardi alqadci. Shardulqadci uun baad ku iibin, oo waxaad odhan midhaha waxaan kaaga iibiyey bishardi inaad iminka goosanayso. Hadda waa midho geedkiisii ku yaal, kolkaasuu ku odhanaya waxaan kaaga iibsaday bishardi inaan iminka goosanayo ayaan intaa kaaga iibsaday. Waa dhammaaday iibkii soo maa, lacagtiisii baad siisay, halkaasuu ka baxaya. Waxba ha goosana, iskaga dayso, waxba ha ka goyn, ilan geedkiina adigaa le, midhihiina adigaa le. Oo haddaa shardiga maxaa meesha lagaga darayay? Litasxiixi ilcaqdi baa layidhi, caqadkaa lagu ansixinayey. Laakiin cid ku raadsanaysa oo kula kaalay midha iga goosa meeshii ma jirta, soo ma? Fa huwa shartun waajibun maarata waajibun dikruhu walaa yalzamu tanfiiduhu. Soo arki maysi, waa shardi in la sheegaa ay qasab tahay, in la fuliyaana aanay waxba qasab ahay. Oo saas waayo, taasi waa mid. Fain baaca hamarata, hamaradii hadduu iibiyo qabla buduwi salaaxiha, salaaxeedii oo aan dhamay aan muuqanin, min saaxibil asli uu ka iibiyo, jaaza min gayri sharti lqaطci. Wazarca alakhdara, haddii uu biqilkii iibiyo iyo caleentii aan midhaheedu adkaan, min saaxibil ardi, kii dhulkaba lahaa hadduu ka iibiyo, iyaduna jaaza way iska bannaan tahay min gayri sharti lqaطci buu ku yidhi. Oo zarcan akhdarka ah labadii xaalo ayuu iyadana sheekhu gelinaya. Oo zarcii akhdarka ahaa waa adiga shardulqadci ku iibin karayay, soo maa? Xaalad labaad buu kuu sheegaya la iibin karo. Waa goorma? Hadduu ninku dhulkaba isagu leeyahay. Nin baa tiri dhulkaaga iga kiree, waan beeranayaa ee 6 bilood iga kiree. Wuu kaa kireeyey, kolkaasaad ka beeratay biqilkii, way kuu biqishay, masha Allah, gelley baa waad ka beertay. Biqil fiican markay tahay ayaa tiri makaa iibiya? Markaasuu yidhi hayo, waabad heshiisana, waad ka iibisay. Kol hadduu dhulkii isagu leeyahay, biqilkiina wuu iibsan karaa buu yidhi, way bannaanta. Iyadana muxuu uga qiyaas qaatay? Haddaad dhulka bilowgii ka iibin lahayd oo dhulka adigu lahaan lahayd oo dhulkii oo biqilna ku yaalla aad ka iibin lahayd, uu ku odhan lahaa dhulkana waan kaa iibsaday, biqilkana waan raacsaday oo anigaa leh, uu shardisan lahaa, way asixi lahayd oo midhihii aan bislaanee geedka la raaciyey ayuunbuu noqonayaa biqilkii aan firidiisii adkaane la raaciyey dhulka la raaciyeyna saasoo kale unbuu ahaa. Markaa tanna waa sidii oo kale buu leeyahy, isagu halkii uu midhahaba mariyey ayuu tanna marinaya, sidii taa looga diiday ayuunbaa tanna looga diiday. Oo markaa halkana muctamadkii muxuu noqonayaa? Kol haddaan dhulka iyo biqilka la israacinaynin oo aan hadda la wada iibinayn, waxaa la iibinaya uu biqil keliya yahay, lama iibin karo ilaa iyo midhihiisu ay adkaadaan baa la leeyahay. Iyaduna waa sida. Kolkuu zaracii ka hadlayay buu haddaba dhowr masalo oo zaraca ku tacalluqo inoo raaciyey, oo iyagu laakiin u noqonaya baab abwaabteennii hore, maadaama uu halkan kaga hadlay caleentii iyo arrimihii zarcan uu kaga hadlay, ayuunbuu halkan u keenay masaa-ishan inoo soo socota iminka zarca ka hadli doonta, shuruudihii iibka aynu hore u soo naqaanay iyay u noqonayaan. Wuxuu ku yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, bayculbaaqilaa, fuulkii in la iibiyo, alakhdari cagaarnaa, fii qishrayhi, isagoo labadiisii qal ku jira, walaljawsi, jawskii in la iibiyo, walowsi iyo lowskii in la iibiyo, fii qishrayhi, isagoo isaguna labadiisii qalba ku jira. Waay, halkan wuxuu ku leeyahay sheekhu fuulka dee inagu isagoo firiya unbuu inoo yimaadaayo, waynu cunnaa un, laakiin waxaan u malaynayaa dee digirtuba waa lamide. Digirtu sidee u baxdaa? Anigu maan arag. Yaa digirtu haa midhaheedu markaa ma iyadoo xabad xabaday u baxdaa? Ya qal dheer bay ku jirtaa. Haddaba fuulku waa sidaa, haa, sidan dhaameelkaoo kale caleen dheer uunbay ku dhex jirjirtaa. Marka haddaba qalkan dheeree qishraynkiisa laguu sheegayo, fuulkii dee qal hoosena wuu leeyahay, caleentan uu ku dhex jiraana iyaduna waa galde. Marka haddaba fuulkii markuu cagaaran yahay ama digirtiiba iska dhaadaa doonto ay cagaaran tahay, dee waxay ku jirtaa caleentii bay ku dhex jirtaa.
Haddana gal hoose ayuu fuulku siilay, malaha digirtu iyadu malaha dee gal hoose ma siile, gal hoose ayuu haddana fuulku siilayo. De waa adigan arkay imikaba dee muxuu ahay haddaad sidiisa loo kariyo waa tan qal weyni uu ka baxo. Haddaba ma bannaan tahay in qalkii sare ee caleenta ahaa lagu iibiyaa? Maybuu ku yidhi sheekhu, qalka sare laguma iibin karo. Marka dee fuulkii oo cagaaran bay noqonaysaa, lamaba iibin karaba. Ila markuu qalalo unbaa laga saara, markuu adkaado dee uu qalalo baa la kala jeexayaayo midhihii laga soo guranaya. Laakiin isagayoo qoyan haddaad soo daadiso dee waxba markaa midhihii wax xumaanaya. Marka waxaa meesha ka soo baxaysa fuulkii oo qoyan, yaa haddii la doono habe la soo gooye oo dhulkaba ha yaalle, lama iibin karayo, laa cala shajari walaa cala alardi. Maxaa loo diiday? Dee waxaa loo diiday wixiiba lama arkayaba. Innaguna shardi waxaynu ka dhigi jirnay waxaanaad iibsanaysaa inaad arkayso. Haddii waxaanuu ku jiraa wax u daruuri oo aanu ka maarmayn uu yahay mooyaane, haddii kale waa in laga saaro. Markaa haddaba fuulkii hadduu doono bislaadayba oo laakiin qalkii ku jira lama iibin karo, waa in qalkii laga jeexo oo laga soo daadiyo. Qalka hoose isaga waxba laga saari maayo, waa lagu deginaya. Looskii baa lamida, inagii sheegaynay xalay oo dee looskoodu waa inaga yar duwan yahay. Fuula soodaanigeennina waa saas oo kale oo culamadeenni fuqahadeennii way diidan yihiin qalkan sare isagoo ku jira in lagu iibiyo baalka. Iminka dee waa lagu iibiya, un aad baa loogu iibsadaa isagoo qoloftii sare ku dahaaran iyaa dee la iibiyaa iminka marka la doono maarag de, laakiin miyaa lagu cunaya? Kolley waa laga jebinayaa, ilan qolofta sare cidina cuni mayso. Dahaarka yaree hoose ayuunbaa la ogol yahay bay leeyihin culamadu in lagu iibiyo. Laakiin waxaan sare adeer wixiiba ma arkayside, haddaad doonto qaar badan bay xabad xabadi kaaga soo baxaysaa, wixii kale waxaanba nafba lahayn uu noqonaya. Markaasaa markaa khasaara meeshii ka imanaya. Marka si aan gharar u imanin oo khasaarahaasi aan loogu dhicin, waxay ku leeyihin waa in qalkan sare laga jebiyo, deetana wixii oo markaa firidii oo muuqata dee markaa waxa qalkii dahaarkii yaraa ee dee isagu marka laga cunayo sidaa la isaga maaragtay jejebinayay, kaa un baa lagu iibin karaa bay leeyihin. Jawskiina waa saas oo kale oo dee isaguna waa midhahaa yaree markaa kaasoo kale la midka ah. Fii qishrayhi, markaa labadiisii qishri laguma wada iibin karo. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi baycu shaciiri, heed in la iibiyo fii sumbulihi, iyadoo madaxii ku taalla, sumbulkiisii dee maarata madaxii ay ka baxaysay. Wa fii baycilxintati, qamadi isaga in la iibiyo fii sumbulihaa, iyadu geedkii maarata ku taalla, dee maarata laantii ay ka baxaysay, laanteedii yareed ku taalla. Qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, sidaas xoogga badani, annahu laa yajuuz, waa inaanu bannaanayn. Heeddii waxay leeyihiin iyadoo iskaga taalla caleentii ay ku taallay, sumbulkeedii sabuulkeedii ku taalla, waa la iibin karaayo firideedii baa muuqatay bay yidhahdeen. Laakiin qamadiga firidiisii ma muuqatee dahaar buu ku xidhan yahay isagu baa. Heedduna sideedanay u muuqataa bay yidhaahdeen. Kan kale ee muxuu ahaye qamadiguna dahaar buu ku xidhan yahay. Marka kol haddii dahaarkii dee wax ku jira allahu aclam, dahaarkaa isaga ma lagu iibin karaa? Waa la diido, qowlka muctamadkii wuu diiday, waa jadiidka. Oo dee ru'yadii baa shardi, inagu inaga ilahayn wixii waa in la arkay, kol haddaan wixii la arkayn ma soconayo. Laakiin heeddii iyadu way muuqatay, waa la iibin karaa. Marka imika maxaa kaaga soo baxaya? Galaydii haddii ay xataa adkaato, dee caleen weyn baa ku qarsoon soo ma, ilaa wixii laga soo saaro baashii ay muuqato lama iibin karayo. Laakiin iyadoo maaragtay naasihii bixisay oo dee naaskii la arkayo, laakiin caleentaa weyni ku qarsoon tahay oo aanad garanayn, ilan qayb meelbaba caddaataba oo aan firiba lahayn, haddaana wixii muuqan lama iibin karo. Laakiin haruurkii dee madaxaasuu soo ridayaa oo madaxaasuu saaran yahay, wax maaragtay kuu wada muuqda, firidiisi way kuu wada muuqata. Marka isaga sidiisaa waa loo iibin karaa markii uu adkaado. Marka dee waad arkaysaa shuruuddani waxay u noqonaysaa xaggii markaa ru'yadii iyo arrimihii bay u noqonaysaa. Wuxuu yidhi wa idaa baaca hamarata aw izarca lam yukallaf ilmushtari. Halkan wuxuu inoogu soo khatimay baabkan saddex masalo oo iyaguna ciwaankoodu uu noqonayo ama waxay ka hadlayaan axkaamu hamarati lmushtari. Markii aynu midhaha u reebnay baa'ica, waynagii axkaamtii midhahaasi yeelanayaan ka hadlaynay soo maha. Iminka markaynu nidhaahno midhaa la iibiyey, midhihii qof baa iibsaday, midhihii waxay ku yaallaan geed dee qof kale leeyahay, ilan midhahoo keliyu kaa iibsaday geedkii adigaa.
Haddaba halkana axkaam bay u baahantay. Marka haddaba midhahaa qofkani kaa iibsadee geedkaagii ku yaalla axkaamtoodiibaa halkanoo saddex xukuna, cafwan afar xukuna iyaa halkan lagaga warramaya. Kow wuxuu yidhi waidaa baaca hamarata, hadduu midhihii iibiyo geedkiina uu la haro wey, awi zarca ama dee dalagii uu iibiyo, beertii baxday ee firidii adkaatay maarata wixii uu iibiyo, de dhulkiina isagaa leh, lam yukallaf ilmushtari. Xukunkii koowaad waa kan, iibsadihii lagu qasbi maayo naqlahu inuu rarto ilaa fii awaaniiljadaadi, ilaa ay la gaadho waktigii la goosan jiray midhaha. Jadaadku waa midhaha loo isticmaalaa, walxasaadi iyo markaa zaracana waktigii la xastin jiray la goosan jiray. Marka labadood af Soomaali waa goosashu maan malaynayaa, midhihiina waa la goostay wey, saraciina waa la goostay, de labaduba waa laba la goosanayo, laakiin af carabiga midhahana jadaad baa loo isticmaalaa, dalagan kale ee qamadigii iyo dee haruurkii iyo wixii lamidka ahaana xasaad baa loo isticmaalaa, labaduba waa goosashadii wey. Marka ilaa mid waliba waktigiisii la goosan jiray uu gaadho qofkii lagu kalifi maayo inuu goosto, waajib waxaa in loo daayo, waa haddaan shardulqadci meesha uu waayo. Xukunka labaad, wain ixtaaja ilaa saqyin, haddii waraab loo baahdo, lazima albaa'ica, iibiyihii waxaa ku waajib ah asaqyu inuu waraabiyo. Halka eeg hadda midhuhu markay iibiyaha u hadhay yaa waraabinayay? Iibiyaha waraabsanayay, de kaa midhaha le baa waraabsanayay. Laakiin markaad midhihii keliya iibiso waktigii la goosanayeyna aanay gaadhin, waraabka yaa lagu leeyahay? Iibiyaha lagu leeyahay baa lagu. Midhaha iibsadahaalo mushtarigaa leh, haddana isaga waraabkii laguma leh, adigaa lagaa doonaya inaad waraabiso. Oo maxaa lagugu qasbay? Waxaa lagugu qasbayaa baa la yidhi waxa weeyi dee midhahan dhammaystirkoodii baa lagaa doonaya. Ila midhahan adigaa iibiyey, qofkii inaad ku wareejisaa la doonaya, wax dhammaystiran qofkii ku wareejisaa la doonaya. Marka inaad midhihii aad waraabiso ayaa lagaa doonaya, xataa haddaad u fasaxday qofku inuu goosan karo, mar haddaan waktigii la gaadhin waraab baa lagaa doonaya. Xukunka saddexaad, wa in kaana calayhi dararun, haddii qofkan haddaba iibiyaha ah uu dhib ka soo gaadhayo fi saqyi waraabka, oo geedkiisii dhibaata soo gaadhayso, geedkiina biyihii wuu ku dhibaatoonaya, midhihiina biyihii bay u baahan yihiin, maxaa la yeelaya? Dee hadday si isku raacaan, sidaa ay isku raaceen baa la yeeli. Waar iska waraabi, waa qushigiisa, waan kuu waraabin geedka wixii soo gaadhay soo hadduu yidhaahdo waa caadi. Hadduu yidhahdo iska daa waxbana ha waraabinina sida Ilahay ka dhigaynu arkiye, iibsadihii uu yidhaahdo uu iska daayana iyaduna waa caadi. Haddii laakiin waraab iibsadihiina uu yidhahdo ii waraabi midhaha, iibiyihiina uu yidhahdo geedkaygii baa dhibaata soo gaadhaysaayo ma yeelayo, watashaaxa ay isriixriixaanoo ay labadiiba bakhaylaan, fusikha alcaqdu, de si la yeelaa ma jirtee iibkii waynu ka fasakhay. Waxaynu leenahay waxaa suuro geli waayey in la socodsiiyo iibkii, waa la fasakhaya xaaladda iyadana. Xaalad xukunka saddexaad, wa in ishtaraa hamaratan, haddii uu qofkii midhihii iibsado, falam ya'khudhaa, midhihiiba aanu qaadan, xataa xadaat ilaa ay soo korodhay hamaratun ukhraa, midho kale ku iibsaday maayo kuwo kale ayaa geedkiiba haddana dib u dhalay, midhihii hore laga goy, markaasaa midho cusubi ay markaa yimaadeen, markaasaa la kala garan waay midhihii hore iyo ee uu ninkan iibsaday iyo kuwii cusbaabaa la kala garan waay. Taasi waa masalo. Waxaa kaloo lamida suuraddan kaluu kuu sheegay, aw ishtaraa, wuxuu iibsaday jazatan goosasho min aradbati, cawskii iska dhe ama dee calafkii ah, falam ya'khudhaa, mabuu goosan iibsadihii xataa daalad ilaa ay dheeraatay. Calaf buu iibsaday dhulka ku yaalla, de waa inuu markaa goosto sow maaha? Muu goosanee waxoogaa waxbaa ka yarsi noqday, laba saddex beri afar shan, wixii way dheeraadeenba. Waxa o dhan buu wada iibsaday isagu, dee muu wada iibsana qayb uun buu leeyahay, ma la kala garanaya? Waxba laga garan maayo xataa taalad ilaa ay dheeraatay. Iyaduna waa suuro suuradii hore lamida sow maaha? Suuro saddexaadoo lamida ayuu kuu sheegaya, aw tacaama, ama qofku raashin baa buu iibsaday, wuxuu iibsaday qamadii halkaa yaalla, falam ya'khudhu, lamuu wareegin, xataa ikhtalata bihi hayru, ilaa qamadi kale lagu daray. Qof aan ogeynun baaba yimidoo halkan maaragtay baaldigan qamadigii ku jiray kuuskii halkan yaallay unbuu ku daray, ku aad iibsatayna wuu ahayo weli aanad la wareegin. Waaya Maxaa la yeelaya? Wuxuu ku yidhi fa fiihi qowlaani. Masaladan iyada ah laba qowl iyaa ku sugan, laba qowl ayaa ku sugan. Axaduhumaa qowlka koobaad waxa weeyi yanfasikhu lbayc, iibkii wuu buray, sidii aanu soo marnay tasliimkaa meesha suuragal ahayn buray. Wathaani ka labaad waa kii rajaxnaaye, wuxuu leeyahay laa yanfasikhu, mayma burayo, bal yuqaalu lilbaayici, iibsadihii baa la odhan in taragta xaqaka, haddaad u wada dayso, uqira alcaqdu, heshiiskii ama iibkii waa la dayn. Wa in lam tatruk, haddaad u wada dayn weydana, fusikha albaycu, iibkii baa lagaa fasikha. Eseed yeelaysa? De hadduu yidhahdo waan u wada daaye, ha iska wada qaata raashinka isku darsamay ama midhaha isku wada darsamay ha wada qaato ama cawska ha wada goosto, hadduu yidhaahdo dee waa sax, mushtarigii waa la qasbaya marka wada qaadaa la odhanaya. Haddii uu baa'icii diiduu yeeli waayo, miyaa lagu odhanayaa mushtarigii waar adigu ma u wada daynaysaa? May, halkan taasi ma imanaysaa la ilan meeshan waxbaa la kala iibsaday soo ma? Kala iibsigii muxuu keensanayaa? Wax isdhaafsi de. Sidii halkii hore ma imanaysa tani, ilaa halkii hore ninkani midho u soo hadhay ayuun baynu kula soo noqon lahayn, ma u daynaysa soo maa? Laakiin iminka ninkani wax uu iibsaday ma odhanayno de ma daynaysaa ma odhanayno. Hadduu daayo muxuu lacagtiisii lagu qaatay markaabaa imanaysa, oo lacagtiisii maxaa lagu qaatay? Markaa isaga markaa hadal uma yaallo, isaga lagu soo noqon maayo. Hadduu kaasi diido iibkii waa la fasakhaya. Waaye xukunkii u dambeeyey ee afraad wuxuu yihi wain talifat ithamaratu, haddii midhihii la iibsaday uu baaba'o, ay baaba'aan bacda takhliya, iyadoo qofkii lagu fasaxay, iibsadihii oo lagu fasaxay oo la yidhi midhahaaga gooso, waad goosan kartaa la yidhi, ayuunbaa ayax ilaahay keenay ama wax kalabaaba yimidba, isagoon goosan ayaa midhihiiba baaba'een. Waayahay, midhahaa baaba'ay yaa khasaaray, khasaaruhu yuu ku dhacay baa laga hadlaya. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa Imaamu Shaafici uu ku leeyahay. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay annahaa in midhahani tatlafu ay ka baaba'ayso min damaani ilbaa'ici, mas-uuliyadda baa'ica, oo isaga ayaa khasaarahaasi ku dhacaya, lacagtiina wuu iska celinayaa. Kaasi waa qowl. Muxuu cuskanayaa? Wuxuu cuskanayaa xadiis nebi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam amara biwadci aljawaa'ixi, ayaa xadiidkii Jaabir ahaa. Nebigu wuxuu amar ku bixiyey musiibooyinka in la dhigo. In la dhigo maxaa loogala jeedaa? In la dhaafo, oo qofkii wax kaa iibsaday haddii musiiba yani kaa iibsaday midhaha bay ka hadlaysa, midhihii uu kaa iibsaday hadday musiiba kaga dhacdo oo geedkii intii aanu goosanaanu la tegin geedkii lagu asiibo, lacagtiisii iska celi. Saasaa macnaha xadiidku uu noqonayaaba. Waaye kaasi markaa xadiidkaasuu haystaa, waana xadiis saxiixoo dee maaragtay saxiixaynkii ku jiraba, ama maaragtay Saxiix Muslim ayaa maaragtay riwaayadu maaragtay low bicta min akhiika hamaratan faasaabathu jaa'ixatu, waaba si kasii caddahay, falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shay-an. Saxiix Muslimka intaas ku qoranta. Haddaad walaalkaa midho ka iibisay oy musiiba ku dhacday, kuuma bannaana inaad lacag ka qaadato. Bima ta'khudu maala akhiika bigayri xaqi, maxaad ku qaadanaysaa xoolihii walaalkaa lacagtiisa, maxaad ku qaadato dhaafsatay? Midhihii waa kan musiibadu ku dhacday. Xadiiskaasi waa cad yahay soo ma? Muslim baa werinay. Wathaani qowlka labaad wa huwa alasaxu buu yidhi, waa qowlka saxiix ee xoogga badan. Waa maxay? Annahaa in midhahani min damaani lmushtari, iibsadahay ka baaba'aysa. Waa la kala iibsaday, waa lagu fasaxay, waad goosan karaysay, adigaan goosanin, musiibo ilaahay baa timid, waa xoolahaagii oo baaba'ay. Innagu iibkeenni wuu dhammaado, waynu kala iibsanay. Kana muxuu haystaa? Xadiis saxiixuu haystaa isagu oo Saxiixu Muslimka ku jiro. Abu Saciid Alkhudri ayaa warinaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisii nin uu midho iibsaday, deetana fa usiiba fii himaarin ibtaaca, musiiba kaga dhacday, deetana dayn badan baa lagu yeeshay. Deetana nebigu dadkiibuu ula hadlay u yidhi war bal ku sadaqaysta. Markaasaa lagu sadaqaystay.
Markaasay wixii sadaqada loo la siiyana dayntiisii gaari weyday. Waar intaa aad hesheen unbaad leedihiina qaata buu ku yidhi nabigu alay slam nimankii daynta ku lahaa. Marka xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Dee ninkani midhihii uu iibsaday musiibadii ka soo gaadhay waa tan uu ku qaamoobay. Haddii aan isaga khasaaruhu ku dambe buu qaamoobeen, wuxuu odhan lahaa uun dee waxba dayntaadii waxba kama jiraan, wixii iga iibiseenba way baaba'een, waxba iguma lihidin unbuu odhan lahaa, soo ma? Waa tan ninkii qaamtu raacday ee lagu sadaqaystay ee halkan markaa ay martay. Markaa Imaam Shaafici labada xadiid waxa uu markaa aduu lagu jamcinaya, Shaaficiyada ku jamcinayaan, waxay leeyihiin intii aad ku wareejiseed gooso tidhi kadib hadday tahay waxba kuguma le, adigoon weli u fasixin oo takhliyadii aanay dhicin oonad weli ku fasixin haddii ay tahay ay musiibadu dhacdayna, dee adigoon weli midhihii wareejin ayaa musiibadu dhacday, markaana adiga ayaa damaanaya. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.